Iyo nuuradiinaha aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni tartanka bisha barakeysan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Haddii Eebaha awoodari raalli ka noqdo, barnaamijka kalina tartanku waxa uu dhex mari doonaa fasalada kale ah 7A 150-ka oo hablaha gelin dambe ah iyo 7B oo isna 150-ka hablaha gelin dambe ah. Haddii aan idin xasuusiyo sida ay tartanadii hore usoo kala tartameen, 7A oo dugsiga hablaha ee 150-ka ka socda, gaar ahaana gelin dambe, waxa ay la soo tartameen 7A oo dugsiga Xawaadle ee hablaha ah, iyo sidoo kale 7E oo inamada ah dugsiga Daloodha ah, iyo sidoo kale 7E oo isla dugsigana ay ka socdaan ee 150-ka oo hablaa. Haddii aynu nimaadno 7B oo dugsiga hablaha ee 150-ka ka socdana, waxay la soo tartameen 7B iyo 7A oo inama. Qolada 7B waxaa isku soo daba dareen, islamarkaana ay kasoo badiyeen laba fasal oo inama. Haatan tartanku waxa u dhexeeyaa waa 150-ka, waa hablo iyo hablo, 7A iyo 7B. Waxaan jecelahay intaynaan gudagelin oo tartanka ibafur toosa aynaan u samayn inaynu ibafur uga dhigno aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeedhayaa Nadiire Axmed Maxamed. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم رعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعترفوا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم جلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقون. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Eeba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah aynugu anfaco dhammaanteen. Haatan waxaan doonayaa iyadana inaad ila soo dhaweysaan Maryan Aadan Axmed oo nashiido inoo akhriyeysa. Soo dhawo, Maryan.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Naadan, kana socda fasalka 7C. Halka maanta waxaan ka akhrin doonaa nashiido. Macalin adiga gargaar aqoonta u soo godlo, ardayda ku googayo garaadkaaga u kaba, gaadhsiiya halkay rabeen, kaygu kama maarmayo. Iyana waxay kula garteen sidaad ugu goobanto, wanaag bay ku gunteen. Wakaa geedigii socdee irowdiga midowga jira, ilaysku galgalac yidhe, dugsigeenna aqoontu taal, Ilaah baa galadalle. Iyana waxay kula garteen sidaad ugu goobanto, wanaag bay ku gunteen.
Aada iyo aad ayay mahadsan tahay, Maryan. Waxaan jecelahay markan inaan u yeedho labada arday ugu sokeeya si su-aalaha fasalka ku horeynaya ay baktiyaa nasiibkani ugu kala helaan. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. 7A baa su-aalaha ku horeyn doona haddii Eeba idmo. Dhinaca garsoorka, sidii caadada inoo ahayd, waxaa inoogu sugan Finesa Khadar Aadan, Sacad Cabdalle Iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed. Maadada ugu horeysaana waxay noqonaysaa tarbiya. Haddii toddobada maado ugu horeeya ama toddobada saf ee safafku say u kala sareeyaan, toddobada hoose ay su-aalaha ay baraajo ku wada dhamaato ama lagu kala bixi waayo, safka saraa loo gudbi doonaa. Ardayda labada dhinacba guul baanu rajeynayaa. Tartanka ayaa si toosa haatan aan ugu wareejinaya guddida.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
أنا اسمي هباق محمد محمد من فصل السابع الألف من مدرسة نور الدين. رمضان مبارك.
السؤال الأول لماذا التربية الإسلامية؟ فراغ. كنز من كنوز الخير لا يعطيه الله عز وجل إلا لعبد كريم عنده. اختيار ألف الموت، اختيار باء القبر، اختيار جيم الصبر، اختيار دال الجهد.
اختر الجواب جيم الصبر.
اختيار جيم. هل أنت متأكدة؟
نعم.
لديك فرصة، فكر. أنت متأكدة؟
نعم.
جواب نهائي؟
ها، نعم، الصبر.
جرب الإجابة. اختيار جيم جواب صح.
اسمي حنان محمد عدان في فصل السابع.
السؤال الثاني لماذا التربية الإسلامية؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصبر من الإيمان بمنزلة فراغ من الجسد. اختيار ألف العنق، اختيار باء الرجل، اختيار جيم اليد، اختيار دال الرأس.
ألف.
ألف. متأكد؟
نعم.
اختيار ألف؟
نعم.
اختيار ألف، جرب الإجابة. جواب خاطئ. جواب صح اختيار دال بمنزلة الرأس.
بسم الله, my name is Mahsan. I'm from 7A afternoon. Ramadan Mubarak.
Ramadan Kareem and welcome. Science question number 1. Which one of the following substances cannot be attracted by a magnet? Which one of the following substances cannot be attracted by a magnet? A. Copper. B. Iron. C. Steel. D. Cobalt.
Question of the answer, I will be choice A.
Choice A.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Okay. Choice A. Let's see choice A. Correct.
My name is Taysir Umar Mahmoud. I'm from grade 7B afternoon. Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak. Science question number 2. The area around the magnet, the area around the magnet where it can attract the magnetic materials is referred to as. The area around the magnet where it can attract the magnetic materials is referred to as A. Magnetic poles. B. Magnetic field. C. Magnetic substance. D. Magnetic property.
Choice B.
Choice B.
Yeah.
Magnetic field.
Yeah.
Are you sure?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Okay. Let us see the answer. Choice B. Correct.
Si fiican u dhegeyso. Maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodayaan? Maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodayaan? Sheeg arrinta uu hal abuurku tudaca ku sheegay in ay ninka fariidka ah ka dhigi karto nacas. Sheeg arrinta uu hal abuurku tudaca ku sheegay in ay ninka fariidka ah ka dhigi karto nacas. Ba, baahida. Ta, aqoon darrada. Ja, cadhada. Xa, deganaanta.
Su-aasha jawaabteedu waa xaada oo ah cadhada.
Maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayoo dadkuna doqon moodayaan? Sheeg arrinta hal abuurku tudaca ku sheegay inay fariidka ka dhigi karto nacas. Miyaad ku adkaysanaysa?
Haa.
Kadib baad uga fiirsanay.
Waan ku adkeysanayaa.
Waayo, ha loo eego. Aad baan uga xumahay. Jawaabta saxdii waa ba'da oo baahida ah. Maxay dantu ciishay wiilo?
Bismillaah, magacayga waa Sumaya Khadar Maxamed, kana socota fasalka 7B, 150-ka. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Sumaya. Su-aasha labaad ee Soomaaliga. Markay cuurar dhintaane cutub weyne idlaataa la iscanaanan hadhowe. Markay cuurar dhintaane cutub weyne idlaataa la iscanaanan hadhowe. Goorma ayaa abwaanku leeyahay waa la qoomamoon? Goorma ayaa abwaanku leeyahay sida meerisada ku cad waa la qoomamoon? Ba, marka abaaruhu dhacaan. Ta, marka colaadda lagu madho. Ja, marka cudurro fidaan. Xa, marka nabadi timaado.
Ta.
Jawaabtaadu waa?
Taada.
Waa taada. Aad baad uga fiirsataan u malaynayaa, waanaad ku kalsoontay.
Haa.
Waayo, ha loo eego. Waa jawaab saxa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sabon Mohammed Hassan from 7A afternoon, 150 Street. Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak. How are you?
I'm fine.
All right. English question one. The opposite of the word absent is? The opposite of the word absent is A. Abundant. B. Scarce. D. Sorry. C. Decline. D. Present.
D. Present.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Take your time.
I'm sure about mine. I'm sure.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Okay, let's check. D.
First, peace of Allah be upon you. My name is Marwa Abdi Hassan. I am grade 7B afternoon.
How are you?
I am fine.
Okay. English question number two. The opposite of the word accept. The opposite of the word accept is A. Accurate. B. Agree. C. Refuse. D. Begin.
Choice B, agree.
Are you sure about it?
Yes.
Take your time.
Yes, I'm sure.
All right, let's check B.
My name is Awa Ahmed Hussein. I'm from grade 7 afternoon.
Welcome, Awa. Math question number one. Solve this equation: 2x plus 6 is equal 14. A 5, B 15, C 4, D 3.
The answer of the question is choice C.
Choice C.
4.
4.
Yes.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
You're sure?
Yes.
Good. Let's check.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Noura Abdulrazak Abdullahi. I'm grade 7B afternoon.
Welcome, Nora. Math question number two. Solve this equation. Y minus 10 is equal to 12. Y minus 10 is equal to 12. A 24, B 10, C 14, D 22.
Choice D, 22.
Choice D 22. Are you sure?
Yes, I am sure.
Can we check?
Yes.
Still you have time.
22?
Yes.
Okay, let's see the answer. Choice D. Correct.
My name is Hafsa. I'm from 7 afternoon. Ramadan Mubarak.
Welcome, Hafsa. Ramadan Mubarak. Social question 1. Which of the following is a large basin in Africa? Which of the following is a large basin in Africa? Choice A, El Jouf. B, Karoo. C, Sahara. D, Kilimanjaro.
A. Just A.
Choice?
A.
Choice A. You answered immediately, and I think you are confident your answer. Okay, please check choice A.
Hello, my name is Amira. I'm 7B. Ramadan Mubarak.
Ramadan Mubarak, Amira. Social question 2. Which feature occupies most parts of Africa? Which feature occupies most parts of Africa? A. Deserts. B. Plateaus. C. Rift Valley. D. Mountains. Again, which of the following features occupies most parts of Africa? A. Deserts. B. Plateaus. C. Rift Valley. D. Mountains. Please select the correct answer.
P.
Choice?
P.
Your choice is?
P. Plateau.
B. Plateau. I think you are sure?
Yes.
Okay, check it. Sorry, it's incorrect. Choice A is correct. Choice A. Deserts occupy most parts of Africa. About 25% of Africa is desert. About 25% of the land area of Africa is covered by deserts. I'm sorry.
السلام عليكم، اسمي سمس عبد الرحمن من فصل السابع. رمضان مبارك.
رمضان مبارك. السؤال الأول لمادة اللغة العربية: أي جملة تحتوي على فعل مضارع مرفوع؟ اختيار ألف: لم يذهب إلى المدرسة. اختيار باء: لن ينجح بدون اجتهاد. اختيار جيم: الطالب يذاكر دروسه بانتظام. اختيار دال: كي تفهم الدرس ركز جيدا.
اختيار ألف.
اختيار ألف، لم يذهب إلى المدرسة.
اختيار دال.
اختيار
دال.
اختيار دال.
نعم.
جواب نهائي؟
نعم.
اختيار دال. جرب اختيار دال. مع الأسف. اختيار جيم جواب صحيح. اختيار جيم.
اسمي عايشة عبد الكريم من صف السابع من رمضان كريم.
رمضان مبارك. السؤال الثاني لمادة اللغة العربية: معنى كلمة ابتهجت؟ اختيار ألف: فرحت. اختيار باء: سافرت. اختيار جيم: غضبت. اختيار دال: حزنت.
اختيار ألف.
اختيار ألف.
نعم.
هل أنت متأكدة؟
متأكد.
جرب الإجابة. جواب صح، مبروك.
Hagaag, intaynan si rasmiya natiijada ugu dhawaaqin, waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayada magaceedu yahay Mumtaas Axmed Maxamed. Soo dhow.
مرحبا بكم سيداتي وسادتي، أنا اسمي ممتاز أحمد محمد من الفصل السابع جيم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوارحنا لكم سرر ومن دمنا نغاديكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوارحنا لكم سرر ومن دمنا نغاديكم. جوارحنا لكم سرر ومن دمنا نغاديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافظنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافظنا وعم النور ناديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم. قلوب الناس أجناد كما قد قالها فيكم، فإن فاءت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قالها فيكم، فإن فاءت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
Aada iyo aad bay mahadsan tahay ardayadaasi. Haatan waxaa gacanteeda ku jirta natiijada kaba dambaysta ee labada dhinacba ay kala keeneen oo guddidu ay iisoo gacan geliyeen. 7A, dugsiga hablaha ee 150-ka, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii waxa ay ka jawaabeen shan ka mid a, halka 7B, dugsiga hablaha ee 150-ka, la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii su-aaloodna ay afar ka mida ka jawaabeen. Waxaana guushu ay sidaasi ku raacday oo wareega kan xiga u gudbay fasalka 7A ee 150-ka hablaha. Hambaliya. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeena iyo tartanka dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin. Inta barnaamijka kan xiga ku kulmi doona haddii ee baydmo, dhammaantee waxaan ugu dhaafaynaa Ramadaan mubaarak.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga.